Marka qodobkaas ha laga saaro, waa caburin oo midiyaga saxaafadda. Saxaafaddana waa isha shacabka. Qodobka afraad, qodobka 40aad, jirdil, dhaqangal, dhaqan arxan darre iyo ficil bini'aadanimo ka baxsan. Qodobkaas waxaa qodobkaas lagu cadde qodob qofkii lagu caddeeyo inuu ku xadgudbo arrimaha ku xusan qodobkaas waa inay sharciga dastuurka lala beegsado. Qodobka 14aad, qodob 128, waxa la dhahaa agaasimo guud amar laga qaadanaa ma jirto. Nin walba asaga wuxuu sameeyaa isaga ka mas'uul ah. Qodobka 43aad, shaacinta xog aan la fasixin. Qodob farqada saddexaad, qof walba aan ka tirsanan hay'adda waxaa ka reeban faahfaahinta. Qodobkaas waxaa la aaminsanahay wuxuu ka horjeedaa dastuurka kumeel gaarka, qodobka labaad, cutubka labaad, qodobka 18aad, faqradda koowaad. Marka qodobkaas ha laga saaro, waa caburin oo midiyaga saxaafadda. Saxaafaddana waa isha shacabka. Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay waqtigaad iigu dartay. Guddigana waxaan leeyahay inaad maaragtay wixii xadgudub ama qodobyaalka xadgudub dastuurka inaad ka saartaan, agaasimo guud ku-xigeen u samaysaan, qodobka sideedaad iyo 27aadna aad ka saartaan meesha, awoodda hay'adda aad dhintaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.